Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed ay u qabteen dhallinyarada saxafiyiinta ee u adeega bulshadooda. Weriyuhu waa qof muhiim u ah bulshada, sababtoo ah wuxuu ka shaqeeyaa oo warbaahinta iyo weriyuhu ay ka shaqeeyaan waa saddex qodob oo bulshada muhiim u ah. Waa wargelin oo bulshadu inay war helaan ah, oo bulshada had walba wixii dhaca ay kaa qabtiraan. Waa waxbarasho oo bulshada inay waxbaraan ah. Ta saddexaadna waxaa la yidhaha waa maaweelo, taas oo ah inay bulshada haddii Alla kuuroya farxad geliyaan oo wax haddii Alla kuuroya qalbigooda dejiya ay u sheegaan. Marka saxaafaddu waa halka laga ogaan karo had walba ummaddaas wacyigeeda iyo garashadeeda iyo horumarkeeda iyo garaadkeedu intuu dhan yahay. Marka waxaan rajaynayaa halkan duruustii aad ku qaadateen wax badan inay idinka anfici doonto markaad ku laabatiin xarumihii warbaahinta. Waxay ila tahay macallimiinta wax idin barayay oo qaar ay ka mid yihiin golaha warbaahinta sida Shiil oo kale, khibrad uma dhimana, muddo dheer ayay haddii Alla kuurooya saxaafadda ku soo jireen. Waagii warbaahinta Soomaaliya ka jirta ay ahayd waraaqa A4 oo joornaal laga dhigo oo afar xabo la isku dheji ayuu Shiil soo shaqaynayay. Marka waxaan isleeyahay haddii Alla kuurooya khibrad uma dhimana, adinkuna wax badan aad ka faa'iideen insha Allah. Waxaan rajaynayaa waxaad halkan ka barateen inay ummaddiina anfacaan. Dhinaca kale, anigu si gaara waxaan rabay maanta, waxaan wariyaasha Soomaaliyeed si gaara rabaa inaan ugala hadlo xaaladda maanta dalkeennu ku jiro iyo damaca Itoobiya iyo weerarka nagu soo fool leh iyo dalkeenna ay haddii Alla kuu roon yahay ay rabto sidii ay u qabsa lahayd. Saxaafaddu dhexdhexaad inaysan ka noqon, sababtoo ah wixii dalkeenna dhexdiisa iyo Soomaalida dhexdeeda dhexdhexaad saxafigu inuu ka noqdo weyta, laakiin markii dalkiisa iyo dal kale ay joogto weriyaha dhexdhexaad lagama rabo. Dalkiisa inuu difaaco oo waajibka askariga saaran oo kalaa saaran, waajibka madaxda saaranaa saaran, waajibka haddii Alla kuro qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo waxgarta saaran ayaa saaran weriyaha. Weliba afku wuxuu la xoog yahaa magliga xawda kaa jaraa la yidhi. Xoogga ugu weyn ee la rabo dalka inay difaacaan markaasoo kale waa saxaafadda Soomaaliyeed iyo suxufiyiinta haddii Alla kuu roon yahay waxgaradka oo damiir kale oo dalkooda iyo dadkooda u damqanaya. Weriyuhu wuxuu weriye u yahay had walba dadkiisa, dadkiisa iyo dalkiisa ayuu weriye u yahay. Haddayse jirin yaad war siinaysaa, yaadse la hadlaysaa, yaadse wax u sheegaysaa? Intaba ma ay jirto. Marka wariyaasha Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa, maanta waxay joogtaa yaa maali jiraye, inay dalkooda difaacaan oysan Itoobiya iyo Soomaaliya dhexdhexaad ka noqonin. Intaasna waa kula talinayaa. Weer waxaa la yidhi weerkii doraad weylihii dhashiyo waxarihii cunaa wixii haray rabe weriyow ka kaca. Marka saxaafaddu inay ka kacdo oo ay dalkooda difaacaan, intaas ayaan kula talinayaa. Dalkeenna wixii ka jira oo dhibaataana inaad ummadda u sheegtiin, ayadana haddii Alla kuu roon yahay waa waajib idin saaran. Waayahan dambe waxaa ka maqan saxaafadda Soomaalida wariyaashii baarista samay jiray oo qaladaadka hoose oo aan bulshadu ogeyn soo saari jiray. Ma aanan arkin weriye inta dabagalay musuq dalka ka jira bannaanka soo dhigay. Marka ayada laftirkeeda haddii Alla kuu roon yahay meesha dal laga saxo iyo cidda saxdaah waa saxafiga. Marka saxafiyiinta waxaan rabaa ayagoon been iyo huuhaa sheegay inay xaqiiqada bannaanka soo dhigaan. Intaasna waa kala talinayaa. Waxaa la yidhi karbuunani wax kaydsaha.
Kaaheeda waa karaahsaya, karbuuna nin wax kaydsaaha, kaaheeda waa karaahsaya. Qofkii wax qarsanaya ama wax gaara wataa, weriyaha araggiisa waa nacab yahay, sababtoo weriyuhu tooshuu ka daba wataa. Marka karbuuna nin wax kaydsaha, kaaheeda waa karaahsaya. Waa mahadsantihiin.